Soomaaliyeed ee ka mida beelaha Hawiye oo la yidhaahdo Habargidir, nin baa isoo aflagaadeeyey, iina soo jawaabay. Ninkaas inaan jawaab siiyaan rabaa, weliba si guud Habargidir oo dhan inaan wax ugu sheegaan rabaa. Waana idinka codsanaya haddii aad garanaysaan qolol ay leeyihiin inaad u sheer garaysaan ood iga gaarsiisaan fariinta. Soo dhowaada jaalayaal, waxaan idinka codsanayaa faahfaahinta barnaamijka iyagaan guda gelaynaa. Muuqaalka noo leegareeya, sheerta la dhaca, YouTube-kana kusoo biira. Waa hagaag. Qodobkeenna koowaad waxaynu ka dhiganaynaa magaalada Muqdisho maxaa ka socda. Magaalada Muqdisho xiisad ayaa laga dareemayaa iyo qabanqaabada diyaargarow xooggan oo ay samaynayaan mucaaradka goofka Muqdisho. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif ayaa waddanka dib ugu soo laabtay, magaalada Muqdishuu yimid. Shalayna waxaa la dhisay, sidaan horay barnaamijkaygii hore idinkugu sheegay, 7 xubnood ayaa la magacaabay. Toddobadaa xubnood waxaa loo magacaabay inay ka soo tala bixiyaan goobaha ay degayaan Badbaado Qaran. Weliba Badbaado Qaran afar goobood ayaa loo qaybiyey in ciidamadoodu ay degaan oo laga kala hogaamiyo. Qayb Sheekh Shariif ayaa hogaamin doona, qaybna Khayre ayaa hogaamin doona, Murursade iyo wiilka agoonyar ee Sheekh Shariif oo asna meel hogaamin doona. Dhinaca kale waxaa isna degi doona Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Rooble, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo isku xoogsan, ayaa iyaguna dhinac degi doona sida la ii sheegay. Dhinaca kale waxaa iyaguna degi doona Cosoble iyo Cumar Finish oo la isku xoojiyey ayaa iyaguna degi doona. Guddi ayaa la magacaabay 7 xubnooda oo qaabka saanadda loo qaybsan lahaa, qorshaha loo fulin lahaa, iyo sidoo kale shir ay mucaaradku isugu imaanayaan magaalada Muqdisho ka hor inta aan la guda gelin samaynta Badbaado Qaran. Shirkaas waa mid loogu digayo, loogu nasteexaynayo madaxweynaha ay 3da isbuuc u dhiman tahay inuu talada dhulka dhigo. Haddii uu dhigi waayena waxaa xiga in Badbaado Qaran la sameeyo, filladana awood looga soo saaro. Qorshahaas ayaa socda. Marka intaan ciidanka Badbaado Qaran iyo awood aan la isticmaalin, waxaa laysku afgartay oo shirkii Nairobi ka dhacay ka soo baxday in la qabto shir ka horeeya inta aan Badbaado Qaran la guda gelin oo dhinaca dagaalka aan la aadin. Bal odaga digniintii ugu dambeysay ha loo diro. Intaas markii laysku afgartay oo qorshahaas uu socdo, Sheekh Shariif waa yimid, rag badan oo mucaaradana la socda, siyaasiyiinta mucaaradkao dhanna way imaanayaan. Shirkaas ayaana Muqdisho ka furmaya. Shirkaa markuu dhaco, tillaabada xigta waa Badbaado Qaran iyo Xasan oo soo bax iyo in derbiyada la isaga daato. Middaasna kolley waa la sugi, weyna dhici haddii Xasan uu miyirku usoo noqon waayo oo uu caafimaadkiisii dib u heli waayo. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago, xalay waxaa la qaybsaday Badbaado Qaran ciidankeeda ayaa la qaybsaday. Qaybta ugu horreysay oo Badbaado Qaran ciidanka haddii la dhiso, beelaha sida loogu qaybshay. Badbaado Qaran beesha Abgaal 600 oo askari ayaa loo qaybshay, Habar Gidir 300 oo askari, Murursade 300 oo askari, Xawaadle 200 oo askari. Ilaahay hadduu kuusama ogol yahay, Dir oo Biyomaal uu qayb ka yahay 200 oo askari, Raxan Weyn 150 askari, Mareexaan 100 askari. Dood baa marka waxay ka taagan tahay 100-kaa askari ee Mareexaan xaggee ka imaanaysaa. Horta ciidamadii Mareexaan oo Gado iyo ilaa Jubbooyinka iyo kuwii Galgaduud joogay maalin walba waa la qaadaa. Waxa Shabeellooyinka ka dagaalayo oo ku dhammaanayo meelahan jooga waa ciidan Mareexaana. Muqdisho markii la yidhaahdo, marka awood markii la yidhaahdo, Mareexaan kaalmaha hore ciidanka kaga jiraan. Ciidamo fara badan baa jooga. Ciidamadii Duufaan, ciidanka Duufaan la leeyahay, Haramcad kala bar, Gorgor dadka ugu badan wey. Marka Shabeellooyinka lix toddobada degmo oo Gado marbaa waxaa laga qaaday min 100 laga soo qaaday, waa joogaan. Marka 100 askari ayaa Mareexaan laga rabaa. Gungundhabe oo Baadicadde iyo Jajeele ay ku jiraan waxaa laga rabaa ayagana 70 askari.
Gaaljecel 70 askari, Jareer Weyn 50 askari. Intaas haddii qaybta hore la helo, Badbaado Qaran waa dhaqaaqaysaa, wax weyn ayaana qabsoomay. Intaa marka laga yimaado, waxaan rabaa inaan idinla wadaago. Nin baan rabaa horta inaan u jawaabo. Intaana u jawaabin ka hor, waxaan rabaa inaan idinla wadaago. Nimayow, madaxweynaha Soomaaliya waxaa horta u hadhay muddaxileedkiisa 33 beri baa u hadhay. Waa bil iyo 2 beri, sababtoo ah bishu 31 bay mararka ku dhammaataa mararka qaar. Bil iyo 2 beri, berri iyo beri dambe. Baarlamaanka Soomaaliya caawada aan idinla hadlayo ayaa wakhtigoodii soo gabagaboobaya. Waa caawa, intaan waagu baryin xildhibaan sharci ku fadhiya ma jiro. Qof baa mooshin laga keenay, qof baa xil, ra'iisul wasaaruhu waa boodi karaa, cid walba hadda tareenka sharci qabanaya ma leh. Intaa inaa ogaataan baan rabaa. Waxaan rabaa marka inaan u jawaabo. Maalmahan waxaan bilaabay inaan Xasan Sheekh maalmaha u tiriyo. 40 maalinkuu marayey baan ka soo bilaaba, maantana 30 buu maraya. Subax walbe 31 baa dhiman, 31 maalin baa hadhay, 40 maalin baa hadhay, 39 baa hadhay. Saasaan ugu tirinayay. Waa subax yoomi page-kayga Mawliid Galwaaq ay ku qoran tahay Facebooka tag. Subax kaste Xasan waa u tiriyaa maalmaha, maca daqiiqadaha iyo saacadahaan u tiriyaa. Marka wiil Habar Gidira ii soo jawaabay, wuxuu yidhi: "Daqiiqadahan iyo saacadaha aad tirsanaysid maxay tahay?" Inaan u jawaabaan rabaa, una sheego sababtaan u tirsanayo. Bal codkiisa ayaan rabaa wax yar inaad ila dhegaysataan. Waa ka.
Saaxiibow, sidii naag cuddo tirsanaysa. Mawliid Galwaaqow, saaxiibow, sidii naag cuddo tirsanaysa. 30-aa dhiman iyo 40-aa dhiman iyo 15-aa dhiman ha ku hayn. Maalmahana aad tirsanayna ha ku waalan. Anaa hadda saaxiibkay Toronto kuu sheegaya. Oday Xasan hal sano iyo bil iyo baraa u dhiman. 14 bilood oo hadda kadiba oday Xasan waa sii joogaa. Ee maalmahan aad tirsay, saaxiib, ha ku waalan. Saaxiibkay tanaa kuu sheegaya. Waxaa soo haray Farmaajo laangaab ah aa hal sano iyo maxaa la yidhaahdaa iyo qaba ku darsaday. Xasan Sheekh oo goofkiisii iyo golihiisii dhex jooga hal sano iyo wax lamida ma baryaayo. Runtaan kuu sheegaa saaxiibo, socdaan ku jiraa, safaraan ahay.
Ninkan aad codkiisa maqashaan waa nin Habar Gidira, wuxuu ka yahay Cayr. Waa dadkii ugu badnaa ee la barakiciyey ee hooyooyinkood oo ooyaya cagaf dabada inta laga geliyey bannaanka la geeyey oo la bililiqaystay oo la dhacay. Aniga iyo asaga marka la isku fiirsho, labadayada reer, Habar Gidir buu ka soo jeedaa, anna Maraxaan baan. Dhibaatada uu Xasan iyaga u geystay aniga iima geysan. Haddana wuxuu ka soo horeeyaa Cali Gaaf buu ka soo horreeyaa, waa difaacaya. Waxaan rabaa marka, horta waa khayraad. Khayraad haddii aad maqashid, mid inaan ogeyn baan idiin sheegayaa. Habargidir nimanka la yidhaahdo, hadda annaga iyo tusaale Majeerteenka marka la eego, Daaroodka kale siyaasadda marka la fiirsho, Majeerteenka iyo Mareexaanku waa dadka ugu jaaniska badnaa ee Villa Soomaaliya galay ama madaxweyne ka soo noqday ama ra'iisul wasaare ka soo noqday. Sidaasoo ay tahay, waa laga yaabaa annagoo bannaanka joogna inaan isgarabsanno oo aan meel wada riixanno, annagoo meeshaas bannaysanayno. Haddii mid ku fadhiistana, midka kale dhagaxiisuu bannaanka la tegaya, sababtoo ah kursigaasuu raba. Lagama yaabo annagoo nacfi haysanna maanta nin Majeerteena oo Villa Soomaaliya ku fadhiya anoo bannaanka jooga ma difaaceen. Kan Majeerteenna anigoo Villa Soomaaliya jira ku jira ima difaaceen, sababtoo ah kursigaasuu rabaa. Ninku horta inuu qab yeesho oo uu waxgoobid barto ayaa horta wanaagsan. Nimankan marka Habargidir maxaa ku dhacay? Habargidir horta, Habargidir iyo Abgaal waa dagaalameen, waa kala adkaadeen. Habargidir waa laga adkaaday dagaalkii 4 biloodka ayaa laga adkaaday, waa la qabjabiyey.
Waxaa la baray in ay ku hoos noolaadaan Habargidir, Abgaal inay ku hoos noolaadaan baa la baray. Ninkii Caydiid ahaa oo ugu sarreeyey ayaa laga dila. Dadka haddii madaxda laga dilo way niyad jabaan oo waa qab jabaan. Habargidir marka Abgaal waa ka adkaatay, way qab jabiyeen, hogaamiyahoodii bay ka dileen, waxay bareen inay ku hoos noolaadaan. Tusaale yar baa idin siinaya. Shalay tusoo shalay maaha, waxaa jidhay hees, intiina dhallinyarada waa la socotaane, hees baa waxaa soo qaaday gabar la yidhaahdo Deggan oo fanaanada Deggan. Heesteedii waxay ku dadhay markii haybhayb la sheega unsaas anoo Hawiye ah, bal hebel bal kowdhe, anigu unsaas madaxdii waddankaan ahay bay ku dadhay. Heesta ay qaaday gabar Abgaala horay u qaadoo madaxnimo sheegatay.